Musiibo ayaa qabsatay qoyskan, dhacdo xanuun badan ayaana ku dhacday. Waxaa geeriyooday hooyo iyo wiilkeed, sidoo kalena waxaa dhaawacmay laba qof oo kale oo qaraabo ay ahaayeen. Duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhacay shilkii ugu foosha xumaa, kaasi oo ay ku dhammaadeen qoys dhan. Sida ay xaqiijinayaan laamaha taraafikada Puntland, hooyo iyo wiilkeeda ayaa geeriyooday, halka laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii shil gaari uu ka dhacay aagga koontaroolka Lacdheere ee magaalada Garowe ee Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari market ah oo la sheegay inuu waday qaad iyo sidoo kale bajaaj. Labada qof ee dhaawacmay waxaa la tilmaamay inay ahaayeen darawalkii mootada bajaajta ah waday iyo wiil kale oo la socday. Booliiska ayaana la tilmaamay in xilligan ay xireen darawalka gaariga qaadka uu saarnaa waday iyo sidoo kale oo aysan wax dhaawac ah ka soo gaarin shilkan, iyadoo xilligan xabsiga loo taxaabay. Amiin Guuleed oo ah wiil dhallinyaro ah oo bartiisa gaarka ah ee Facebookga soo dhigay qoraalkan ayaa yidhi: "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan ayaa ku dhacday qoyskayga. Mooto bajaaj ay saarnaayeen ayaa gaari qaad wada dusha ka maray. Ayeeyaday iyo abtigay waa ay dhinteen, labo abtayaashay ahna waa garaabo," ayuu yidhi Amiin Guuleed oo ah wiil dhallinyaro ah oo qoyskiisa musiibadan ay ku qabsatay aagga bar kontarool oo ku taalla magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Deegaanada dowlad goboleedkaas inta badan waxaa ka dhaca shilal fool xun, kuwaasi oo sababa gaadiid rogmaday, laba isku dhacday iyo waxyaabo kale. Waxaana inta badan dadka ay u aaneynayaan arrintan waddooyinka oo burbur xooggan uu ka muuqdo iyo sidoo kale kaxaynta gawaarida oo aan laga taxadirin, iyadoona dadka dhibaatadaas ay soo gaarto ay qayb ka noqdaan rakaabka gawaaridaasi saaran. Waxaana inta badan gaadiidkan ku dhinta dad shacab ah, darawallada gaadiidka kaxeeyana qaarkood ay halkaasi ku dhintaan, halka kuwa kalena ay ka badbaadaan. Shilkan waxa uu noqonayaa shilalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha maamulkaasi Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal. Allaha u naxariistee, waxaana ku nafwaayey hooyadan iyo wiil ay dhashay, halka laba qof oo isla qaraabada ahna ay ku dhaawacmeen shilkan gaari oo ka dhacay aagga barta koontarool ee Laacdheer ee magaalada Garowe.